Maamulka Jaamacadda Muqdisho ayaa kambaska weyn ee jaamacadda ku qabtay toddobaadka soo dhoweynta ardayda cusub ee dafcadda 28aad. Waxaa madasha goobjoog ahaa maamulka jaamacadda, barayaal, ardayda cusub iyo waalidiin. Waxaa halkaasi laga jeediyey khudbado kala duwan oo lagu dhiirigelinayay ardayda dhigan doonta kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr Ibraahim Maxamed Mursal oo madasha ka hadlay ayaa ugu horeyn tilmaamay ujeedka ardayda cusub loogu qabto kulankan, isagoona u rajeeyay inay u dulqaadan doonaan xeerarka adag ee jaamacadda u yaala.
Kulankan waxaa loo sameeyey daraasada fasalka inaad tagtaan ayay ahayd, laakiin waxaa loo sameeyey kolka hore. Maxay Soomaalidu tidhi? Ama afka ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Waxaa la rabaa oo maanta iyo berri loo sameeyey in waalidka oo maqlaya inta idinsoo raacda iyo idinkuba dad waaweyn baad hadda tihiin oo waa qaan gaadheen, waa contractive. Jaamacatu Muqdisho qaabkaasay u taallaa. Aad iyo aad baan meeshaan u adkaynayaa inayna berri aydaan dhihinna looma sheegin. Midda kale, waxaan idinka codsanayaa si aan u wada guulaysanno inaad u adkaysataan Jaamacatu Muqdisho iyo lawaaixdeeda iyo xeerarka aan sheegay. Noloshiinna ayay anfacaysaa inaad u adkaysataan daraasada adag ee Jaamacatu Muqdisho. Inaad u adkaysataan baan rajaynaya. Waxaan rajaynayaa inaad u adkaysataan qawaaniinta adageed la kulmi doontaan. Fulay xantii ma moogaa lay, fulay xanti ma mooga. Waan hubaa in laydin soo yidhi Jaamacatu Muqdisho waa ad adag tahay. Way ad adag tahaydu macnaheedu ma aha inaan dadka inaan jecelnahay inaan iska dhibno, macnaheedu sidaas ma aha. Way ad adag tahay haddaad Soomaali maqasho waxaa weeye sidii la rabo la jiifiyaano bayaan ma la jiifiyaano bannaan ma yeelaysa. Waana run, la jiifiyaano bannaan ma yeelayno. Waxaynu isku ognahay annagoo og inaad tihiin dhallinyaradeenni, waalid idiin nahay, hal qoys aynu nahay, laakiin haddana waxaan rabnaa si ay noloshu nolol qiimo badan oo wixii loogu talagalay inaad wax barataan ay tahay inaad kolka ugu horraysa la ilaaliyo wixii aynu isku ogayn oo ahayd akhlaaqdii iyo waxbarashadii qiimaha badnayd.
Dr Cali Daahir oo ah madaxa akademiyadda Jaamacadda Muqdisho ayaa si kooban uga hadlay bilowgii aasaaska jaamacadda iyo hadda halka ay marayso.
Jaamacadda waxaa lagu aasaasay saddex kuliyadood: kuliyadda shareeca walqaanuun, kuliyadda waxbarashada iyo kuliyadda artiska ama kuliyat alaadaab, oo maanta ay joogaan dadka ka baxay meesha ay joogaan. Taasna waxaa waaye kuliyad lagu asaasay. Maanta waxay maraysaa 12 kuliyadood inay macnaa maanta marayso, oo maanta ay joogaan kuliyaddii ugu dambeysay oo la furay, kuliyadda aviationka ee ardayda maanta ay fadhiyaan. Sidoo kale jaamacadda waxay leedahay meelo macaahiday leedahay iyo maraakis oo aad u badan. Sidaa ku aragteen barshuurka jaamacadda, jaamacadda waxay leedahay 11 markas iyo centers ku jira ayay leedahay. Sidoo kale jaamacadda waxay xiriir la leedahay mu'asasaadka cilmiga ee adduunka xiriir la leedahay. Sida ku cad broshuurka aad aragteen oo nin walba uu haysto, jaamacadda waxay xiriir la leedahay ilaa sagaal meelay waxay ka tahay membership, ama ahaadaan kuwa Carabta ama kuwa ahaadaan Africa ama ahaadaan kuwa caalamiga ama ahaadaan kuwa Islaamka. Jaamacadda iyadana waxay maxaan dhahay member ka tahay qaybahaas markaan aan soo sheegnay ay ka tahay. Waxayna iska kaashadaan waxyaabo badan ay ka mid tahay mu'tamaraadka cilmiga, inay isweydaarsadaan maxaan dhahaa macallimiinta, inay maxaan dhahaa isweydaarsadaan ardayda, inay wada qabtaan cilmi baaris, howlahaas inay wada qabtaan jaamacadaas wada qabtaan. Sidoo kale jaamacadda waxay leedahay campusay leedahay jaamacadda. Campuskan waa campus ugu weyn jaamacadda ay leedahay, waxaana loo yaqaanaa main campus.
Horjoogaha kuliyadda duulista rayidka Ustaad Maxamed Faarax Raage oo madasha ka hadlay ayaa sheegay ahmiyadda ay leedahay kuliyaddan iyo fursadaha uu heli karo ardayga bartaa.
Waxaan shaki ku jirin in maxaa la yidhaha meesha ugu horeysa uu tegayo. Marka waddadaas ama highway-ga ah ardadaas hore ayaa ka og tihiin, laakiin tan cusaybka fursado badan ayaa dabcan ku jira.
Arday ka mid ah ardayda hadda jaamacadda kusoo biiray ee kuliyadda aviationka ayaa wuxuu weydiiyey su-aal ah: "Ustaada, waxaan rabaa inaan duuliyo noqdo, marka dee jaamacadda duuliyanimo ma lay baraya?" Marka waxaan soo dhawow, markaad fiirisid wadamada iyo shirkadaha adduunka, markaad fiirisid, waxay leeyihiin, tusaale ahaan Soomaaliya waxay leedahay waxa loo yaqaanay lahaan jirtay Somali Airlines, waxaa maqlaysaa Ethiopian Airlines, waxaa maqlaysaa Turkish Airlines. Marka industrygaas marka la joogo iyo diyaaradahaas, waxaa laga yaabaa shirkad kasta inay leedahay taqriiban wax ka badan 1000 diyaarado, wax ka badan, intaas oo pilot ayaa ka shaqeeya, intaas oo shaqaalaha kala duwan ayaa ka shaqeeya. Annaga hadda waxaan diyaarinaynaa waxaasoo pilot ah iyo shirkadahaas kala duwan dadkii manage gareyn lahaa oo madaxda u noqon lahaa. Waxaa kaloo idinku bishaareynayaa kuliyaddan fursadaheedu sida u badan yihiin waxaa ka mid ah si fudud ayaa u shaqaysan kartaa. Arday ka mid ah ardayda jaamacadda ka baxday oo hadda diyaarada leh oo industryga dadka ugu fiican ku jira ayaa maalin hore la sheekaysanaya, wuxuu ii sheegay in ardaydana fursado badan oo tababar ay siin doonaan, sidoo kaleeto ay ka wacyigelin doonaan sida iskood u shaqaysan lahaayeen.
Qaar ka mid ah ardayda loo qabtay kulankan oo aan codbaahiyaha la dhex qaadnay ayaa cabiray dareenkooda ku aadan maalinkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigu magacaygu yahay Liibaan Cabdi Maxamed. Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan kusoo biiray Jaamacadda Muqdisho. Aana ku haminaya jaamacadaha ay ka mid tahay Jaamacadda Muqdisho inaan soo galo. Alxamdulillah, Ilahay u mahad u sugnaatay. Waxaan baran doonaa insha Allah, haddii Allah ii idmo, kuliyadda la yidhaahdo ama facultyga la dhaho civil aviationka managementiga oo hadda jaamacaddu ay soo kordhisay ayaan baran rabaa insha Allah.
Magacay waa Ubax Abdullaahi Maxamed, kana timid degmada Afgooye, dhigatay iskoolka Daarul Culuum Primary Secondary School. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kusoo biiray Jaamacadda Muqdisho, kana mid noqday ardayda cusub ee sanadkan.
Kulankan ayaa loo qabtaa sanad waliba ardayda cusub ee ku biirta jaamacadda, waxaana ardayda lagu baraa nidaamka u degsan jaamacadda iyo waxa ardaygu uu xaqa u leeyahay inuu helo inta uu dhiganayo daraasadda.